Ilbax waa well educated, waa ninkan aad nin wax u bartay waay. Naliilo, hal su'aalaan ku weydiinaa, saaxiibow. Saaxiibow, su'aashan it's a private, but I'm trying to ask you and haddaadan rabin ma ka jawaabi kartid. Ayaantan kastoo ixtiraaman bartay mogta qurbaha le waay. Walaalkii, waxaan ku weydiinaa, new heavyweight tahay horta daacad markay timaado fanka waa blockbuster ani agteyda ka tahay. Waqtiga ani ku daawanayay one way, one way ilaa hadda ani waa kula socdaa.
Yaa kusoo diray?
Ma fahantay walaalow? Maxaa dhacay ayaantaan? Erey kuguma yaro, beat kuguma yaro. Waxaa joogta one of the development country, wadamada ugu horumarsan. Weliba heesahaad kusoo qaaday Yurub waaba ka saameyn badan yahay si Africa. Ayaa taa maxaa u gaabaysay, Lilo? Maxaa dhacay? Ii sheeg saaxiib.
Bro, horta ma wixii kaftar eh mase wixii reality eh?
Reality, maxaa isbedelay?
Realityga haddii laga hadlo, saaxiibow, sometimes noloshaada markay private tahay iyo noloshaada markay public tahay isku mid maahan. Noloshayda markay private tahay, ani waxa arka inaa haysto like farxad zaa'id dheeraad inaa haysto, ma fahantay? Like adeertaan isbitaalka dhigina inaa gym iska aadid, danaha kale shaqooyinkaa iska qabsatid, private inaa xabadda ku soo jiisatid, iska shukaansatid, noloshu aaday u macaan tahay, ma fahantay? Laakiin markaa public aad tahay, inkastoo aa weligii allihii magacii hoose iga harin because magacii masiiba maalin baxanaan lahay. Waxay ku xun tahay maalin kasta xafladan joog, maalin kasta meeshan lagaa casuuma, kuwan israaca studio san samee, san samee. So somehow markaa Yurub imaaday, Africa fursadihii ka jiray Yurub fursadaha ka jira ka badan. So haddii waxaan fikiray marka fursadahan Yurub ka jira haddaa ka faa'iideysa waayo maanta intaa xoogga leeyahay, adigana berito waxaa arkaysaa adigoo 50 jir ah oo laleeyahay keliya xanuunaysa lacagaa loo aruuriyo, ma fahanti? So
Marka Lilow, adiga fanka opportunity ay ugu jirta miya? Opportunity dahash waa ka baxday.
Markaa sheega ani fanka baahiya ugu jiray. Africa markaa joogo, brother, waa baahnaa.
Si fiican.
Laakiinse maanta jeebkeyga, alxamdulilah rabbil, jeebkeyga aad u qurxoon yahay maanta, ma fahanti?
Si fiican.
Ya, jeebkeyga aad u qurxoon yahay, savingka aad u qurxoon yahay. Maanta haddii la dhaho warniyo ayayey wax ka qaldan yihiin, waxa la dhib male, keli cusub ha loo geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaa leedahay miya jeebkan ka qoslooya?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bro. Wallahi bilaahi ma fiicna waxyaabaha gabal inaa public ka dhahdid, but alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaa isku fiiriyo 3 years back, 4 years back iyo today, two different people aa kala ahay.
Hadda waxaa taagantahay anoo wax haysta Ilaahay ma isku diri kari.
Maya, haddana shalay haddana waxaa arki jira, bro, wax la yaaba arki jira. Fiiriya, xafladaa waxaa ku qabtay Sweden hadda ka hor 2020-kii, xafladaa waxaa ku qabtay Gothenburg, okay?
Si fiican.
That night xafladaas lacagta iga soo gashay, marka lacagihii DJ-ga lacagtiisa siiyey, cameramayaasha, securityga, wax walba markaa siiyey, waxaa iisoo hartay 18,000 oo euro ay iisoo hartay.
Si fiican.
Laakiinse 2 beri ka bacdi hal shilin kama heenin. Meel ay ka baxda kaala aday sheeg.
Horta baraka male, ma ila aragti saaxiib, lacagta meediyaha laga tacbo.
Laakiinse maanta waxaa arkaa adiga bishii ugu yaraan 5 to 6 thousand oo nadiif way soo gashaa. Laakiinse waxaa arkaa war anigu xitaa 1,000 ama 2,000 isticmaalnaa bishii kale lagu gaaraanayo.
Lilo, maxaa sababayo makase? Waxaa sababayo qofka markuu shaqeeyo. Fiiri, aniga hadda wadankan sanadka ugu horeeyo oo wadankan aa imaanaya, 3 sanaan joogaa, ma shaqayn jirin sanadka ugu horeeya. Sanadka ugu horeeya ma shaqayn jirin. Markaan shaqaynaya iyo markaanan shaqaynaynin waxaa aad lacag u samayn jiray markaanan shaqaynaynin, reality markii laga hadlayaa, cause markaa soo kacdo, noloshaada dhan waxay tahay YouTube muuqaal duub, TikTok muuqaal duub, live gal, dhalinyarta waqti la qaado. Imagine qof 24 hours waqti geliyey YouTube iyo TikTok iyo media iyo qof subaxii shaqo aaday soo laabtay, kee lacag badan?
Saaxiibow.
Sugyaa, aan ku dhameeyo.
Qofka Kan TikTok lacag badan.
Kanaa badan maano. Wallahi, By the time in aan dad u shaqeeya aan bartay oo weli lee amra aan bartay, I feel peace wallahi. Hadda waxaa arkaysaa 6 beri anoo YouTube wax duubeynin. I'm so happy. Qanaacada iyo iimaankaaba kuu soo laabanaya, walaalo, markaa iska shaqaysid wallahi. That's true, that's true.
Saaxiibo, Saaxiibo, waxaa kuu sheegaa, laakiin dad badan iga xanaaqaya hadalkaa ku dhahaya, ma fahanti?
Ma wax ka xanaaqaya male.
You know the most you know hadeertaan haddii la dhaho celebrity, celebrity only the good people celebrity maahan.
Yeah, but anybody who has adi more than 100,000 followers, then celebrity waa, because 100,000 aa ku taqaana, okay?
Si fiican.
The most Somali celebrities are useless, bro. They're good for nothing. Runta ku sheega, dhegeystayaa.
Si fiican.
Haddaad fiirisid, nolosha adduunkana lama socdaan, toy aakhirana lama socdaan, toodiina lama socdaan, dantoodan ma yaqaaniin. Reality aa ku sheega, okay? Waxaa arkaysaa qof celebrity ah meeloo fadhiya, first of all ceeruu sugaa, million followers iyo qabiiluu ku faanaa, xaflad kasta oo iyadoo laga casuumin suud beenuu isku soo xiraa sidii nin wax heesta, meel kastuu taagan yahay. And then somehow markaa fikirtid oo qofkan aa fiirisid, waxaa is leedahay no, ninkaan nolol fiican uu ku nool yahay, ninkaan noloshiisa rabaa ani ya wadankiiuu soo tahriibaa, wadan islaameed oo imaanaa. Wadankii islaameed markuu imaado, noloshiisoo baxarka soo geliyey, familkiisii wax ka sugayaan, wax walba ma fiirinayo, opportunitygiisa kama faa'iideysanayo, soo ordayo. Inta markuu imaado, social media soo dhex fadhiisanaa, asagoo ama qabiil inuu wax ku hela raba ama asagoo ceer qaadanaya, suud beena isku taagaya. And then back home dadkii joogay markay arkaan qofkan waxay leeyihiin, "Oh my God, way u kala kacda this guy, gaari khataruu ku fadhiya, gaarigu ku fadhiya xitaa qofaa wata ficiis ee geeska kaloo ka fadhiya." Ma fahanti? So waa la yaabaa. So as a Somali celebrity, haddaa maadaama adiga hadda Somali celebrity tahay, aniguna Somali celebrity ahay, maxaa dhalinteena camal ah kula hadli karnaa, u sheegi karnaa, dhihi karnaa, "Yo, what the fuck's wrong with you guys?"
Waxaan u sheegi karnaa, Liil, horta qofka bini'aadanka ah, gaalada waxay dhahaan, "The truth shall set you free." Runta xoray kaa dhigtaa mugto. Nimayow, media markaa ku jirtid, dhalinyarta mediaha ku jira, Liil Baliil, aniga waxaan u malaynaa adi iyo aniga iyo dad yaraaba jiroba dhalinyarta oo social media ah had runtoo dadka u sheegay. Aniga hadda kahor clip aan duubiyaa jirto oo aan dhahayo "I work in a train station aan ka shaqeeyaa." Inta dad caan ah luuqa ii soo gasho kelmaddaa ka xanaaqdi ma malayn kartid. Wallaahi alcadiim, wax kaftamaya ma ahan. Ha, maxaa uga hadlaysaa privacygaada? Ah, annagaa meesha nugu bahdilosa. You know, aniga bahdil maxay tahay? Inaa shaqayso ma bahdil eh? Waxaa fiiri, Lil Baliil, qofka inuu shaqeeya bahdil loo arkaa, laakiin reere inuu caayo oo habeenkii income uusan asaga lahayn ku xisaabtamana is a kind of success, waa guulo u arkaa. Marka social media is a factor up. Wallahi mararka qaar fiiri, waxaa arkaysaa nin 1.6 million. Ani waxaan dhahay 1.6 million aa igu xiran bangigeygana.
And it's nothing.
Markaan fiiriyey, $15,000 ma ku jirtaan dhahay. Marka 1.5 millionkaas maxay ii sheegaysaan dhahay hadday income igu soo ziyaadineen?
And it's nothing.
Keliya they are friends. Ani iyaga equal aan ani, iyagana wax ma haystaan, anana wax ma haystan, waa isla sheekaysanona, faqiirin isku nafisayaan ani, isn't it?
1.5 million ka aa haysatid, haddaa af Ingiriisku hadli lahayd maanta $1.5 million na waa haysa lahayd. But the reason Somali ku hadlaysid, Firi, let me explain to you one thing, yeah.
That's what I'm talking about. Hey.
1.5 million markaa.